بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 534 عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله الصلاة لوقتها، ثم بر الوالدين، ثم الجهاد في سبيل الله. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 6dii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 9kii bishii sagaalaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya ayaa waxaanu ku jiray, yaan bartamadiisa ku jiray, khaasatan qaybihii aanu ugu magac daray Axabul Acmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu jecel yahay aanu ku soo xulanaynay. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim iyo keyrkoodba, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Axmed bin Xambal iyo keyrkood. Waa xadiid muttafaqu caleyha wey. Nabiga Cabdullaahi bnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi: axabul acmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu jecel yahay, asalaatu liwaqtihaa, salaada faradka waqtigeeda la tukada wey. Uma haddana mayaa ku xiga? Biru lwaalideyn baa ku xiga. Uma aljihaadu fii sabiili illahi baa ku xiga. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waxaa la socda oo xadiidka faahfaahin meelaha qaarkood ku yaala saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba, inuu Cabdullahi bin Mascuud uu nabiga weydiiye uu ku yihi: Rasuul Allow, ayul acmaali aw ayul camali axabu ila Allah, camalka yaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay camalkee? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: axabul acmaali ila Allahi asalaat. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: asalaatu liwaqtiha. Waxaa kaloo soo arooray asalaatu calaa waqtiha. Waxaa kaloo soo arooray asalaatu fi lmawaaqiit, salaada oo mawaaqiideeda la tukado. Intuba way soo aroortay, calaa waqtiha, liwaqtiha, labaduba fi saxeyn bay ku taallaa. Haddana wuu weydiiyo: uma ayu, haddana yaa ku xiguu yidhi. Markaasuu nabig wuxuu yidhi: biru lwaalideyn. Haddana yaa ku xiga ayuu yidhi. Haddana nabigu wuxuu yidhi: aljihaadu fi sabiili illah. Culimmadu waxay dhaheen halkaa waxaa laga qaadanhayaa saddexdan arrimood, salaada iyo biruwaalideynka iyo jihaadka. Saddexdaas wuxuu nabiga calayhi salaatu wassalaam uu u soo qaatay min afdal alacmaali bacda aliimaan inay yihiin acmaasha kuwa ugu fadli badan aliimaanu billahi markii laga soo tago, lianna afdal maaragtay camal waxaa weye aliimaanu billah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rumeeya ugu fadli badan, kadibna salaada, birulwaalideyn iyo jihaadka. Waxaa kaloo culimadu marka halkaasaa laga qaadan bay dheheen afdal alacmaal bacda aliimaani inay asalaatu uma birulwaalideyn uma aljihaad u yahay. Waxaa kaloo culimmadu ay dheheen laga qaadanaya saddexdan arrimood ee nabigu u khasisay, saddexdaa arrimood qofka ilaali, salaada oo kale, qofka salaada ilaaliya waxaa weeyaan wixii salaada ka sokeeya way u sahlan tahay inuu ilaaliyo. Qofkii laakiin salaada ilaalin waayey, wixii kalena ma ilaalinhayo. Waa xuquuqda Ilaahay ilaaliyey oo salaadii waqtigeedii tukaday, awalka laga tukado waa afdalka ugu fadli badan wey. Qofka salaada ilaaliya, wixii kale oo xuquuqda Ilaahay ah, wixii kale oo xuquuq bini aadam iyo wixii kale waxaa weeyaan wuu ka soo bixi karaa. Laakiin xuquuqda Ilaahay hadduu ilaalin waaye, xuquuqdii bini aadamkana ma ilaalinhayo wey. Sidoo kale biruwaalideyn, xuquuqdii bini aadamka markii loo soo gudbo waxa ugu fadli badan waa waalidka xuquuqdiisa wey oo la guto. Waalidka xuquuqdiisa qofka ilaaliya, xuquuqdii kalena way u sahlantahay inuu ilaaliyo. Jihaadka sidoo kale weeye. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen sida u kala fadli badan yihiin nabigu u kala hormariyeyoo xuquuqda Ilaahay buu hormariyey. Waxaa ugu fadli badan afdalul acmaal waa xaqi Ilaahay wey, uma xaqa waalidiinta, waalideynka ayaa ku xiga, waalidiinta xaqooda, uma aljihaad fii sabiili illah. Intuba markaa fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin bay ku tusinaysaa. Waxaa ku jiray alfaadaha qaarkood oo fii Saxiix Albukhaari iyo keyrkii Muslimba ku sugan in Cabdullaahi bin Mascuud uu yidhi: walow istazadtuhu lazaadanii.
Haddaan sii wadi lahaa, saddexdaasaan ku gaabsadaye, yaa ugu fadli badan acmaasha? Salaada waqtigeeda la tukado. Yaa ku xiga? Birulwaalideyn. Yaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illaahi. Haddaan sii wadi lahaa, wuu iisii ziyaadin lahaa, wuu iisii wadi lahaa, buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Idan ikhwatii fillahi, acmaashan fadliga iyo qiimo mar haddii lagu yidhi axabul acmaal weeye, Ilaahay kuwa ugu jecel yahay. Daacada oo dhan Ilaahay waa jecel yahay, laakiin darajaad bay acmaashu ka leedahay. Camalka faradka wuu ka fadli badan yahay ka kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacala, nabiga markii la weydiiyo le acmaasha Ilahay ugu jecel yahay waa kuwa, wuxuu nabigu yidhi asalaatu liwaqtiha. Salaadu hormar u sheeg bacda aliimaan wey. Salaada faradka inuu waqtigeeda qofka tukado, waqtigeeda inuu tukado, macnaheedu maaho jamaacadii inaad ka tegaysa. Jamaacada in la ogo salaada awalkeeda. Awalkana waxay ka dhigantahay inta la weysaysanhayo, sunnadii ka horreysa la tukanhayo, salaadii la aqimhayo, waxaasoo dhan wax dhibaata ma leh. Ee waxaa la diidan yahay inaad salaada dib u rid, salaada inaad dib waqtigeeda haddaad tukatay, meelaad ka tukatayba way fiicanta, laakiin waxaa fadli badan awalka waqtigeeda inaad tukatay. Loomana jeeda midaas inaad jamaacadii ka tagtay oo markii la aadaamaba keligaa iska tukatay. Ee jamaacada naftirkeeda waxaa laleeyahay waqtigii awalkeeda hala maaragtay hala ogo, oo waqtiga markuu saa usoo galo muadinku ha ka aadaamo salaada. Marka sunna hadday leedahay, sunnadii ha lala yimaado, kadibna ha la aqimo, kadibna salaadii marka hala tukado. Waa awal waqtigeedii bay noqonaysaa. Idan camal la qabto bacda tawxiidillaahi asalaatu liwaqtiha wey. See loo jamcinhayaa bay culimmadu dheheen. Liwaqtihaa baa la sheegay, calaa waqtihaana waa la sheegay, fii waqtihaana waa la sheegay, labaduba wax dhiba ma laha li. Xuruufta jaarka qaarba qaar kale ka naa'ib noqon kartaa. Liwaqtihaa laamta ibtidaa'i bay noqon kartaa, mustaqbal bay noqon kartaa, bimacnaa fiina way noqon kartaa bale, bimacnaa fiina way noqon kartaa, fii waqtihaa wey la dhihi karo. Calaadan naftirkeeda culimadu waxay dhahaan calaadan calaa waqtihaa la yidhi, liwaqtihaa bimacnaa laam ayay maarata yaa looga jeedaa bay dhahen. Almuhim marka salaada ahmiyadda ay leedahay qiimaheeda. Ikhwatii filaahi, waxaa baraarujin mudan salaada sidaas uu nabigu u yidhi camal la qabta bacda aliimaani salaada ugu fadli badan, Ilahay ugu jecel yahay. Dad baa dayici oo aakhirka waktiga ka tukan, qaarra wayba ka tegahayaanba oo maba tukan hayaanba. Macnaheeda khaflada uu qofkaa ku jiro iyo dareen la'aantiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala qadarin la'aantiisay ku tusinaysa oo Ilaahay qadarinayn. Maxaa yeele camalku Ilaahay uu nabigu yidhi axabul acmaali weeye bacda aliimaan salaada weeye. Qofka hadduusan damba ka gelaynin, macnaheedu waxa weye xuquuq Ilaahay iyo Ilaahay cadamadiisa midna waxaasoo dhan qiimo agtiisa uma leh, waana arrin khatara wey. Kadib uma birulwaalideyn, waalidka maarata baarinimadkiisa ayadna waxa weeyaan ahamiyadda ay leedahay bay ku tusinaysaa. Bacda xuquuqillaahi baa la sheegay, waa daraja athaaniya, darajadii labaad wey. Darajada koobaad waa xaqi Ilaahay, darajada labaadna waa xaqa waalidka, inuu baarinimo qofku u baari u noqdo, alixsaanu ilayhima maarata walkhidmatu bihima, loo khidmeeyo, maaragtay loo dadaalo, maaragtay af iyo adinba laga ilaaliyo khidmadooda iyo ixsaankooda iyo wanaag u samayntooda in lagu dadaalo, min afdal alacmaal weeyaan bacda aliimaani wasalaat. Sidoo kale aljihaad fi sabiili illah, aljihaad fi sabiili illahi, kalimatullahi alculya uu qofku u dagaalamo, min acdam alacmaal weeyaan. Dirwatu sanaamu nabigu ka cabiray, yani camalka kuruskiisa oo ugu koreysa wey, yani neefka geela meesha ugu korey waa kuruskiisa wey. Idan acmaasha saalixaadka ah waxaa ugu koreeya waa jihaad fi sabiili illahi wey. Maxaa yeele masaalix caama ayaa ku jirta oo diinta Ilaahay baa lagu faafinhayaa, maaragtay shirkiga iyo baatilkana waa lagu burburinhayaa. Idan kalimatullahi alculya qofka inuu u dagaalamo min afdal alacmaal wey. Khulaasadii nuxurka markaan kusoo gabagabay waxaa weeyaan, ikhwati fillahi, waxaan sardinaynaa oon wadnaa yani arrimaha uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam acmaasha Ilaahay loogu jecel yahay kaa weeyaan. Waxaan soo maray alxanafiyatu samxa, diinta sahlan oo diinta Islaamka ayuu Ilaahay ugu jecel yahay diimaha. Waxaan soo maray alamru maarata Ilahay wuxuu ugu jecel yahay aliimaanu billahi wa silatu raximi walamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar baanu soo maray. Maanta waxaan qaadanaynaa oo saddexaad waxaa weeyaan axabu alacmaali ila Allahi asalaatu liwaqtiha, salaada waqtigeeda la tukado, uma biru lwaalideyn, uma aljihaadu fi sabiili illah. Mawaadiicda noocaasa waxaan u dooranaynaa mar haddii waa jaanis wey, fursad weeyaan, laga yaabo dib dambe inayna kuu soo marin. Mar haddii lagu yidhi waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay, facalayka bihim, Facalayka biha, ku dadaal, ku dheg, ku dheg oo camalkan Ilaahay ugu jecel yahay samayntiisa ku dadaal, sida ugu dariiqada ugu fadli badan oo ugu kaamilsanna u samee. Idan salaada faradka ilaali waqtigeeda, sunankeeda ilaali, maaragtay arkaanteeda ilaali, shuruudaheeda ilaali. Ogaada hadda Soomaali haddaanu nahay, akhi fillahi wa ukhti fi lcaqiida, camalkan Ilaahay baa maaragtay jecel markii lagu yidhi, goortuu Ilaahay jeclaanaya waa goorma? Waa goortaad dhammaystirtay calaa cilmin, cilmi markaad u leedahay salaada oo arkaanteeda aad garanaysay, shuruuddeeda aad garanaysay, sunankeeda aad garanaysay, waxa burinaya aad garanaysay, waxa ajirka kaa nusqaamin aad garanaysay wey. Oo nabigu uu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumunii usallii." Sida nabigu u yidhi u tukada, saad ii aragtan anoo u tukanahay aad u tukatid, weysadeedii aad u dhammaystiraysa. Laakiin hadday un tahay qiblada loo jeedsadaa, ma soo gelaysa meeshaas. Yacni nin la yimid salaadii waqtigeedii fadliga qiimaha badan nin ku guulaystay ma tihid. Maxaa yeele salaadaadii oo dhan dhaawac bay leedahay. Calaa cilmin kumaada tukan iyo aqoon aad u leedahay kumaada tukanin, maaragtay maada ilaalin shuruudaheedii iyo arkaanteedii waxeedii oo dhan. Waad la yaabi dadka markaa rukuucdooda iyo sujuuddoodii aad aragtay, qaababkay u sujuudi ama u rukuucayaan ama ictidaalka u samaynayaan markaad aragtay, waa wax cajiiba weeyaan. Wax ka hortaagan inuu salaadii bartana male, waa furso uu haysta isagoo shaqadiisa joogu aayar, iyadoo darsigeeda la duubay dhegeysan karaa, kitaabkii buu soo gadan karaa, hadduu wax akhriyi karo uu akhriyi karaa, meesha lagu akhrinayo uu ka dhegeysan karaa. Wax cudurdaara uu leeyahay qofkaa ma jirto. Hadhow qiyaamadii markii lagugu soo tuuro, ciyaadan billahi, oo lagu dhaho waxaan salaad lama yidhaahdo, hadde waxaa weeyaan meel kalood u noqonaysa ma jirto. Inta goor goor tahay, rag iyo dumarba hala barta salaada say u noqoto min axabi alacmaali ila Allah, acmaasha Ilahay ugu jecel yahay say u noqoto. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 534 can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allahi asalaatu liwaqtiha, huma biru lwaalidayni, huma aljihaadu fi sabiili illahi. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.